Oo Taani iyo Muusaan u geynaya. War maydii guulba? War ma taasaa guula? Ma guuldaradaa guulu taqaanay? Bal ninka sacabka tumaya, inaad sacabka tumaysaay, ma waxaad sacabka u tumaysaa oo aad guul u taqaanaa 104ta inan ee inay adiga magacaaga ku dhintaan naftooda u soo horay, ragga carruurtoodii iyo xaasaskoodii uga yimi ee buurta soo fuulay, ee la khiyaameeyey, ee jariimadda loo dhigay, ee lacagta lagu beddeshay, ee cadda guda gurtay, ee weliba intuu meel kala geyn lahaa yidhi Muuse Biixi iyo Nuux Taani xeradii ay lahaayeen baan ugu xeraynayaa? War miyaan waraabo u xidhin? War ma taasaa guul u taqaanin? Yaa doorashada idii qabanaya? Doorashadaa sheegaysaan xaggay taallaa? Yaa ku heshiiyey? Yaa saxeexay? Ma saddex cusub baa isu yimi? Ma international community baa yimi oo saxeexay? Ma commission baa saxeexay? War waxan yaa saxeexay? Waa tee doorashada laydii qabanaya? Ma ina Biixi baa ka hadlay oo caddeeyey inuu la aqbalay Habar Jeclo doorashada? Waa maya. Intaa waxaan dib idinku celiyey inaan idii tilmaamo Garxajiskiina habowsan ee waddadu ka lunsantay, ee beentii runta moodaya, ee sacabka tumaya, ee la doorashaana loo qabanaya. Waxaan ballan idinku qaaday 2 bilood kadib idinkoo barooranaya inaad baraha bulshada soo gashaan. Waa xaqiiqa, 2 bilood oo qura la isla gaari maayo. Sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood waa been weeye. Sanad iyo 6 bilood waaba iska hadal iyadu. War 2 bilood suga, 2 bilood bay ku kala caddaanaysaa. 2 bilood kadib idinkoo barooranaya oo warinamadayadii maxaan u bahalka afka ugu gelinay leh yaan la arkin. Garxajisow, maanta guuldaraa sacabka u tumaysaa. Waxaan idiin tilmaamayaa maanta dalka waxaa ka dhacay waa ogtihiin. 45% madaxweyne Biixi ma xukumo, 55% buu xukumaa. Somaliland 45% way tegeen oo madaxweyne kale leeyihi. 55% buu xukumaa. Ciidan qaran ma jiro oo waa ogtihiin. Waa ciidanka 2 saacadood gudahood lagu dumiyey talaxumo awgeed. 162 gaari oo tiknika ah oo uu ku jiro BM kii 42-ka dhuumad ahaa ayaa laga qabtay. 950 wiil oo reer Somalilandna oo Isaaq u badan ayaa jaan iyo cidhib meelo dhigan laaya wax la qabtay wax dhintay. Maanta may ahayn maalin doorasho lagu raadiyo qabo. Waxay ahayd maanta maalin Muuse Biixuun lagu lahaa meesha iskaga tag. 3000 oo qof oo reer Somaliland aad bari iyo galbeedba qabtaaye, Dhulbahanta iyo wuxuuba wad reer Somaliland aad qabtaaye, adeer waddankii ka dhaqaaq oo inta laga qabto shir qarameed reer beeluhu leeyihiin sidii Cabdiraxmaan Tuur loogu qabtay in laga qaadaabay. Cabdiraxmaan Tuur maalintii laga qaadayey laba dagaal baa dhacay, mid 5 cishoo Burcaa oo aan wax 20 qof ka badan ku dhimanin iyo mid Berbera oo 3 bilood soconaya. Inta laysu yimi oo shir lagu qabtay Boorame ayaa lagu yihi waddankii dagaal baad gelisay, ka dhaqaaq, iyadoon loo codayn baa kursiga laga dejiyey. Waxay ahayd in sidii sileeg lagu qabto hadday daacadnimo jirto. Maba ahayn iscasil oo meesha ka tag mooye in wax kalaba lala meeraysto. Waxaan se idin weydiinayaa, doorashada yaa idii qabanaya? Wuxuun baan idiin tilmaamayaa, sanad iyo 6da bilood waa sanad iyo 6da bilood ee laydinku diyaar garoobaya. Waa sanad iyo 6da bilood ee jabkii ka dhacay Gooja Cadde iyo ciidankii lumay iyo tigninkii luntay iyo hantidii burburtay dub loo soo urursanaya. Doorashana xaaraan bay ka tahy. Idinku meel kalaa ka garaacaysaan, doorashana xaaraan bay ka tahy. Waa xaqiiqa midhkaas. Waxaan laakiin is weydiinayaa oo aan doonayaa inaan idiin tixraaco salaadiinta Habar Jeclo. Horta waa salaamaya, waayo ninka raggii markuu garanayo wuxuu doonayo, markuu garanayo halku u marayo, markuu garanayo wuxuu ka faa'iidayo, dariiqeedu raaca. Salaadiinta Garxajis Habar Jeclo waa salaadiin dhaba oo ka turjumaya dadkooda oo beeshooda ka turjumaya degaan ahaan iyo dad ahaanba. Waa salaadiin garanaya waxa dan u ah reerahooda. Waa salaadiin colaadda iyo nabaddaba la qaata dadkooda. Innagu kuweennu nabadna inalama qaataan, colaadda inalama qaataan. Waxay ka shaqeeyaan waa jariimadeenna iyo jebinteenna iyo furfurkeenna iyo qaybinteenna. Salaadiinta Habar Jeclo maanta waxay ku foogantay shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo Harti iyo Laascaanood iyo Dhulbaanta dhex maray. Foolaadkay ka ahaayeen, foolaadka iyagaa foolaadka ahaa, iyagaa hogaaminayay. Maantana nabadda ka dhici doonta Laascaanood iyo Habar Jeclo gudaheeda iyagaa foolaadka noqonaya. Ninka raggii waa ka waxna ku tari kara, Nabad iyo colaadba waa ka geli karaa. Nabad iyo colaadba ninku inuu geli karaa waa raganimo. Labadaa waxa ka dhexeeya waa yacyacood, waa bisayl iyo qaydhin, waxba kama dhexeeya. Dhimasho iyo geeri waxba kama dhexeeya. Guul iyo guuldarro waxba kama dhexeeya. Intaa waxaan u dhaxaysa ayay inaga salaadiinteenu ku wareegaalaysanaysa. Waxaan guul ahayn, guuldarrana ahayn, waxaan dhimashana ahayn, nolol ahayn, waxaan runna ahayn, beenna ahayn. Maanta salaadiinta Habar Jeclo iyagoo dagaalkaa foolaadka ahaa, markay arkeen in jawigii dalku isbedelay, colaaduna ay noqon karto mid ku noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee, gogol bay dhigeen Caynaba duleedkeeda oo ay doonayaan inay nabad la galaan si dadkooda iyo degaankooda uga badbaado colaad gooni u noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee. Gogol bay dhigeen, waana lala qaadanaya. Dhulbahantana wuxuu doonayaa waa nabad, dalkiisi wuu haystaa. Ninka ku soo weerarana wuu iska celinaya, ninka Isaaq ee nabad la qaatana wuu la qaadanaya. Habar Jeclo nabadna Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa. Nabaddana way kaaga horraynaysaa, colaaddana way kaaga horraynaysaa. Maanta ragga sawirku ku dhacayo ee salaadiintooda ku hogaaminayso sawirkii hore aynu uga badbaadnay ee ahaa inaynaan dagaalkaa Harti dulmiga lagu hayo aynaan raacsanayn ee iyagu ay ku dhawaaqeen, maanta shaambad labaad bay dhabarka iskaga dhufteen. Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbahanti laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogasheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Maxaa ka xun marka maanta la yidhi inamadii jabhadda ahaa ee Garxajisnimada ku dagaalamayay ee xukuumaddan keligii taliska ah ka soo baxay ee ka dhiidhiyey ayaynu intaynu gawaadhi ku gurray xeryihii Nuuxtaani geyn? Xaggee Nuuxtaani ciidamadan u geynaya? Dee waa og, Dhulbahantuu dagaalgelinaya. Habar Jeclana wixii ka raacay bay ka maydhanaysaa. Dadku inay kala salaadiin fiican yihiin baan kuu sheegaya, dadku inay dadkooda kala garasho ogyihiin baan kuu sheegaya. Habar Jeclo salaadiintooduna wixii dadkooda ku dhacay iyo wixii ka raacay iyo colaaday qaateen oo foolaadka ah, hadday guulaystaan niman guulaystay ahaan lahayd oo Laascaanood qabtay oo taariikhday geli lahayn. Waxaa la odhan lahaa Laascaanood bay qabteenoo Somaliland bay foolaad u noqon lahayn. Hadday maanta guuldarra ku timina, kuwa ka maydhanaya weeye colaadda ee aan doonayn in iyaga ku hadho oo gogol nabadeed bay dhigeen. Dhulbahantana adeer gogol nabadeed wuu u baahan yahay, waayo dalkiisu wuu haystaa. Mar haddaad soo weerarayn, dhulkaaga la soo weerarayn, nabaduu kula qaadanaya. Wuxuun baan kuu tilmaamayaa, Habar Jecel colaadana way kaaga horraysa, ama magaca ku hesha ama ku weydo, nabaddana way kaaga horraynaysa. Bal kan af kale ka yidhi waan diidanahay dagaalka ka socda Laascaanood iyo dulmiga lagu hayo, maantana inamadiisii buurta isaga u dagaalamayey intuu gawaadhida ku guray Nuuxtaani u geynaya, ka war miyaan shaambadda bo adiga ku dhacaysa ahayn? War wax badan isweydiiya. Yacnihii sida ay u ciyaarayaan guul maaha, guul darana maaha, guulnimo maaha. Yani waad waxaad arkaysaa oo kuu muuqanaya in aanay salaadiinta Garxajis ahayn salaadiin ka turjumi karta dareenka iyo dadka Garxajis, inay yihiin salaadiin hadimo ku ah Garxajisnimada, jiritaanka deegaanka iyo dadkaba. Waa salaadiin aan garanayn waxay doonayaan, waxay diideen. Waa salaadiin ku shaqaynaya lacag, waa salaadiin siyaasad ku dhex milmay. Waa kala gaar siyaasiga kursiga doonaya iyo ninka suldaanka. Maanta Caddagude waa jariibadda koowaad ee Garxajis haysata xaqiiqatan wey. Isaga iyo guddidiisu, isaga iyona Sultaan Cali iyo guddidiisu, dhib kale oo Garxajis maanta haystaa ma jirto. Waxaana u muuqda kursi samada ka soo laalaada oo Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi kursigaasaan fuulayaa, samada laga soo laalaaday. Sanad iyo 6 bilood baa loo jirsiiyey, waana sanad iyo 6 bilood laga diyaargaroobayo. Dhicina mayso doorasho. Waa xaqiiqa wey. Waxa maanta ayaan daraa waxaan ku noqonayaa oo aan doonayaa inaan warbixinta ka siiyo culayska iyo jariibadda iyo shirqoolka loo dhigay jabhaddii buurta Gacanlibax.
Waxaan idinku bushaarinayaa inay ka badbaaday kana badbaadi doonto inta hadha. Ha ka warwarina. Garxajiska saxda ee xalaasha ah, Garxajiska garanaya waxay doonayaan iyo waxay diidayaanow, Garxajiska doonaya inay dulmiga ina Biixi ku haya iska dulqaadiya Saleebaan Gaalow, jabhaddii may dhimana, way nooshay, still alive. Waxaa horaa loo yidhi berigee santii ayaa la yidhi in Silaanya lagu yidhi waa lixlaa dhintaye, lixla hadduu dhintay bise SNM jiraysa? Wuxuu yidhi SNM waa wada lixle. Jabhaddii waa nooshay, laakiin jariimadda loo geystay ee Cadda Guda hogaaminaya ee Cira daba fadhiyo ayaan idinka warramaya. Iyo bal caqliyan wuxuu ninkaas raggaasi ula yimaadeen nimankaa jabhadda. Nimankaa jabhaddii waxay ka baxeen wal wada ognay. Waa waxa adigu aad ka cadhaysantay kay daawanayo, waa waxa adigu aad diidantay, waa hablihii naasaa laga garaacaya Hargeysa gudaheeda, waa raggii tarabtarabka loogu aasay Hargeysa dhexdeeda siiriyada sitay, waa hablihii maxaabiista lagu gurtay, waa xadhigga iyo dulmiga maalin walba soconaya. Maanta Suldaan Cunaa xidhan. Cadda Guda miyuu hadlay? Mee, waa kii xidhay, isagaa xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa xidhay. Anigaa walli male digreetadii isagiiyo guddidiisu ay warqaday soo qoreen, isagiyo guddiisu ay soo qaadeen baa lagu xidhay. Waa kow. 12 nin oo saraakiila oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada kala duwan, ka militariga iyo ka ciidanka badda iyo RRU-da, nooc ay doonaanba ha ahaadaane, iyo bilayska, ayaa labadii bilood ee ciidankaa jabhadda buurta ku jireen xabsiga loo taxaabo saraakiila. Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Waxaana lagu loo food saaray oo qura jabhaddaa taageerayseen ama waa baxaysaan oo Gacan Libax baa qabanaysa. Xabsiya iskaga jira, cidna ma xukumin. Waana saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Idinkuna waa wada haysan magacyada, sawiradu meel buu yaalla. Waa 12 sarkaal. Waa labadaa bilood ee Gacan Libax jirtay ciidankeedu. Cadda Gudoo hadalaya ma aragtay? Cadda Gudoo Sudaacna ka hadlaya guddiisa ma aragtay? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi way ka soo kici timaan Burco. 12 maalmood in ka badan bay fadhiyeen buurta Gacan Libaax. Waxa ay la yimaadeen heshiis maaha oo xal maaha oo xeer maaha. Inamadaa waxay ula yimaadeen jabhadda ah oo aynu ognay waxa ay ka gubteen ee kasoo kaceen, wax inagu aynu kasoo ka gubanayna ay tahay. Waxay ula yimaadeen badhowna isqariyo shaararka iska bixiya iyo saraawiisha oo dhammaantiin degaan noqda, Muuse Cabdalla noqda. De dhammaantiin, yani 36-kiina arday halkaa jooga aba nin kasta qola kastaa tahay, maanta Muuse Cabdallah tahay bay yidhahdeen. Iska bixi shaar iskuulka, ardaagii degaanka noqo, buuraha iyo gudadka gale bay yidhahdeen. Intana noo dhiibo aanu u geyna Nuuxtaani. Bal caqlan sharcan maskax baad leedahay. Ninka weyn ee suldaana ee reer hoggaano ah ee guddi matalaya ee guddigiisa la socoto ee ku talinaya 1500 ee nin inta ka badan halkaa ku jirta isqariya oo shacab noqda oo godadkaa ku jira, caqli batay? Waa maya wey. Waxaa ka daran waxay ku dhahdeen waanu godadkaa ku jirnay, misaan ku jiraynaa dee ilaa inta doorashada uu noo qabanaya Muuse Bixi buuri. Doorashadii baa noo soo dhowo, Muusaa noo qabanaye, sanad iyo lixdaa bilood godadkaa ku jira yaa bixinaya masaariifteeda yidhahdeen. Bal wuxuun baanu meel idinka eegi bay yidhahdeen. Waa si loogaga tago halkaa, dabeedna iyagoo bilaa kharasha oo bilaa raashina oo bilaa waxba ah, ilaa waa kuwanoo qurbajooggii nimankan masaariifta sii jireen inta la soo hadleen bay ku yidhahdeen wixii iminka laga bilaabo akawnkii xusbiga ku shuba, doorashaynu galaynaa oo jabhaddaba waxba haw dirina. Waa siday dee ilaacadahooda afka dheer sheekeeya ay dee sheegayaan, dibku waa dhegaystay ee la shaqeeya. Waxaa lagu yidhi lacag dambe jabhaddaa hasiirina ee akawnkii xusbiga doorashaa ina Bixi loo qabanaya inoogu shuba. Waxaa loogu talagalay in tobankaana laga qaato, sawirna laga qaado, inamadiina waan soo dejiray la yidhaahdo, intaana Nuux Taani xabsiga loogu geeyo oo xeradiisa loogu xereeyo, inta kalena ay iyaga oo dhaqaale aan lahayn oo saliidiiyo biyihii laga jaray ninba maalin soo dhiibo, dabeedna ina Muuse Bixi ugaarsado oo midba meel ka helo oo jilasha lagu guro. Wallaahi waa qorshaha qura ee ay u dejiyeen. Ilaa rag baaba markay raggooda soo dejinayaan tala ku dara oo yidhahda waa barcafis dhaba, Habar Jeclay, barcafis dhaba la kaalaya, nimanka guryahoodii ha qabtaanbe. Caqligu wuu dhaamaa xitaa hadday odhan lahaayeen war barcafis rasmiya oo ay naftooda iyo qorigooda ku nabad galo, oo ka Xamar ka yimeen sarkaalkii ku nabad galo, oo ka waxaan ku uhi ciidanka Gooja Cadde iyo Muuse Bixi dulmiga lagu haye ka soo goostay ee garxajisnimada ku dhimanaya ku nabad galo.
Oo aan lagaga daba iman oo aan lagu xidhin la kaalay oo saxeexan oo dabeedna nimankaa war guryihiinni qabta. Dee waa caqli siba sibay dhaanta, laakiin waxay ku leeyihiin idiima hayno cafis, cafis idiima hayno. Inaad soo degtaanna waanu doonaynaa, in aanu ku darro Muuse Biixi u dhiibno dadka tusnana siiya, intiina kalena buuraha ku noolaa sida bahalaha buuraha iyo godadka. Wallaahi, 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 saraakiishii baan dee warkaa ka haya. Maaha waxaan kula hadlaya anigu. War anigu waxaan ahay raggii jabadda halkan dee la shaqaynayay baan ahay. Anigu odhan maayo sida ragga qaar anaa sameeyey. Ragga qaar baa yidhahda jabadda anaa sameeyey, anaa buurta keenay, si ay silsilada kusoo xidheen. War anigu maan samayn jabadda, laakiin jabadda waan la shaqeeya. Anigu ma ihi sida dadka yidhaha aniga, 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 anigaa jabadda sameeyey, anigaa doorashada keenay, anigaa ciro sameeyey, anigaa cadda guda sameeyey, anigaa samada keenay. War anigu ma ihi, laakiin anigu in Cali Bilaan ahoo, in odayo baan ahayoo tolkay inay wax noqdaan oo halgamaan oo dulmiga laysku jeegaamaystay ay ka dagaalamaan baan anigu 7-daa sano iyo 10-kaa sanaba ka.